Madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, si aan uga qabyotirno doorka nooga aadan, u qaadanno maamuuska iyo madasha kulanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaan ku hanweynahay in aan shirkan ka soo baxaan go'aanno ummadda Soomaaliyeed ku noolaato, horseedo midnimo qaran iyo guul iyo heshiis taariikhda Soomaaliya galo. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa: kow, ugu horrayn waxaan bogaadinaynaa, soo dhowaynaynaa shirka madaxda Soomaaliyeed, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uga furmay magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa soo dhoweyn. Labo, waxaan madaxda Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa ajiibidda iyo aqbalaadda ay aqbaleen shirkan inay ka soo qayb galaan madasha gogosha loo asteeyey hanaqaadka heshiiska hoggaanka qaranka. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed madasha ku sugan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dunida daafaheeda, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Afar, waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isku isu waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isu tanaasul hufan oo aan xeelaysi keenin, midnimada lagu hanto heshiis waaro iyo badbaado qaran. Shan, waxaan kula dardaarmaynaa madaxda in ay ka fogaadaan gogoshaan wax gaaraysi iyo khilaaf abuuri kala fogaansho sababo dalka iyo dagaal sokeeye. Ugu dambayn, waxaan madaxda u soo jeedinaynaa inay badbaadiyaan taariikhda, taariikhna ku yeeshaan qarannimada Soomaaliyeed maantana habheeb ku sugan, maanta oo habheeb ku sugan. Waxaan rajaynaynaa si farxad iyo sacab leh in aan madaxda ku soo dhoweyno kuna sagootinno ugu dambayn markay meeshaan guul Soomaaliyeed ay keenaan, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin.